Daahir Cali Soobow, cadowgaagu duurkiyo hadduu doogga cawskiyo dareemaha ka badan yahay, adiguna dab baa tahay, is ogow. Digashidan hadduu yahay, adna daad socdaa tahay. Damal adag hadduu yahay, adna danab dhacaa tahay. Baaruudda duushiyo dulmi hilan hadduu yahay, derbi soo celishaa tahay. Inta dunidu raarkiyo deerka hoose leedahay, qof dulmani ku nool yahay, ilays daaran baa tahay. Marka aan ku dhahay ilays daaran baa tahay, ilays daaran waxaad u tahay waa dhalinyarada hadda soo baxayso oo og xaaladda Soomaaliya iyo sida ay ku sugan tahay. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana u taaganaha mar walbaba in Soomaaliya ay ka dhacdo nabad. Taa haddii aan ka gudbo, insha Allah nabad waa la gaari doonaa, laakiin waa markii ma aragta nin wanaagsan sida Farmaajo kale ay uu noogu soo istaagay xilka loonana doorto, faragelinta shisheeyana ay naga dhex baxaan. Taa haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa idaacad oo maaragtay aada u wanaagsan, shacabkana ay ku riyaaqeen, weliba siiba dhalinyarada. Waayo dhalinyarada sideedaba dad lacag la siiya maahan, ma ahan ma aragta dad jecel inuu wadankooda dumo maahan. Keliya waxay jecel yihiin inuu wadankooda dhismo, qofka runta uga soo sheegayana ay aada u jecel yihiin. Waa idaacad kale maahan, waa idaacadda Waayaha Cusub oo madaxda uu ka yahay Daahir Calasow. Aad baan ugu mahad celinaynaa anagoo dhalinyaro badan ah. Soomaalida waxay tiraahdaa qofkii runta sheegaa waa la nacaa. Waa sax, qofkii runta marba haddii uu ka hadlo runta waa la nacaa Soomaalideena. Laakiin qofkii been isku qubquba ama wax yar isku soo aadiya ama yiraa madaxweyne ayaan noqonayaa oo waddanka Soomaaliya ayaan dhisayaa, waa u sacabtumayaan. Waxay kaloo u sacabtumaan barnaamijyada ka jira Muqdisho ama Soomaaliya. Qofkii maanta xoogaysataa labada dhinac oo maanta isku dagaashan Soomaaliya, qofkii maanta awoodda markaa magaalada haysta ayay u sacabtumaan shacabka Soomaaliya. Laakiin loogama baahno dhalinyarada maanta Soomaaliyeed dhammaantooda caalamka ayay usoo kala fatahmeen. Dhammaantoodana maanta waxa ay waddankooda ugu soo carareen wax kale maaha. Annagoo hanti waa haysanaa waddankeena, haddii aan si dhaba aan u dhisanayno hanti waan haysanaa, laakiin dadka waxa naga reeba waxay tahay faraaroq iyo anigaa kaa weyn, qabiil hebel ayaa tahay, qabiil yar ayaa tahay. Waaye midda saxda ah oo ma aragta ka jirta maanta magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Taas haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa nin dadka Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya u hiiliya oo magaciisana la yiraahdo Daahir Calasow. Mahad ayaan meeshaan uga dirayaa, mahad eebaa leh. Balse Daahir Calasow waa nin keliya shaqsi ahaan runta ka sheega barnaamij walba oo caalamka ka dhaca, balse dad baa ququbo ama dad baa kasoo horjeeda. Qof walba oo kasoo horjeedo waa cadowga Soomaaliyeed, laakiin ma ahan qof ma aragtay u doodaya ama jecel inay Soomaaliya dowlad ay ka dhalato. Waxaan rabaa meeshaan inaan maaragtay aad aan uga aan maaragtay aan aad iyo aad aan uga salaamo Daahir Calasow, waayo wuxuu runta ka sheegaa dhalinyarada lasoo tahriibiyo, wuxuu runta ka sheegaa barnaamijyada saxda ah ee caalamka ka dhaca. Daahir Calasow, cadowgaagu duurkiyo hadduu doogga cawskiyo dareemaha ka badan yahay, adiguna dab baa tahay. Digashidan hadduu yahay, adna daad socdaa tahay. Damal adag hadduu yahay, adna danab dhacaa tahay. Daahir Calasowow, cadowgaagu duurkiyo hadduu doogga cawskiyo dareemaha ka badan yahay, adiguna dab baa tahay, is ogow. Digashidan hadduu yahay, adna daad socdaa tahay. Damal adag hadduu yahay, adna danab dhacaa tahay. Baaruudda duushiyo dulmi hilan hadduu yahay, derbi soo celishaa tahay. Inta dunidu raarkiyo deerka hoose leedahay, qof dulmani ku nool yahay, ilays daaran baa tahay. Marka aan ku dhahay ilays daaran baa tahay, ilays daaran waxaad u tahay waa dhalinyarada hadda soo baxayso oo og xaaladda Soomaaliya iyo sida ay ku sugan tahay.
Wasicaano lagu